Garoonkii hore ee mas-uulka ka ahaayee Tani oo loo bedelay Xaaji Abubakar waa wankii. Markaa intii dee ila socotay ee macmiilka ahayd iyo dhalinyartii kale maxay ahayd sportska ku xidhnayd intaba kusoo dhawaadaan leenahay.
Garoonkii Taani ee xaafadda Xalane ee magaalada Boorama ayaa lagu bedelay garoonka Xaaji Abuubakar 1. Dib u habeyn ballaadhan ayaana lagu sameeyey. Hadda ciyaarihii ayaa si toosa looga bilaabay. Ciyaartani ayaana lagu daafuray garoonka.
Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waxaan ku sugannahay maanta garoonkii hore Shaaca oo dib habeen lagu sameeyey, rooggii hore laga qaaday, roog cusubna la saaray. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Marka waxa weeyaan magacii baa la bedelay, Xaaji Abubakar 1 baa laga dhigay. Marka asxaabtu saa ula socoto, kusoo dhawaadaan idin leenahay. Waa mahadsantihiin.
Runtii waxaan aada ugu faraxsannahay in garoonkii hore Shaaca, islamarkaana ku yaallay xaafadda Xalane, in dib u cusboonaysiin lagu sameeyey, Xaaji Abubakar Stadium 1 loo bixiyey, isagoo Xaaji Abubakar Stadiumna uu ahaa keenii hore oo 2 uu noqonayo. Marka waxaan leenahay dhalinyarada isboortiga kusoo dhawaada. Waxaan runtii halkan waxaa farxad ah in maanta markii koowaad lagu furayo garoonkan oo dib habeyn ballaadhan lagu sameeyey, isbeddel xog leh, islamarkaana dhalinyartii runtii kubadda isboortiga gacanta ku haysay loo baahan yahay in garoonkaa cusub ay si wanaagsan uga soo muuqdaan, islamarkaana maxay ahayd koobabkii iyo xafladihii hore lagu qaban jiray in lagu qaban doono. Waxaan leenahay kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad Xaaji Abubakar Stadium 1.
Garoonkii hore ee mas-uulka ka ahaayee Tani oo loo bedelay Xaaji Abubakar waa wankii. Markaa intii dee ila socotay ee macmiilka ahayd iyo dhalinyartii kale maxay ahayd sportska ku xidhnayd intaba kusoo dhawaadaan leenahay.
Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.